Waxaan runtii aad ula yaabay warar ka soo baxayey taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyd oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gunnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay ninna wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobbaad maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u dudayso gunnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha hamran baan odhan lahaa. Ee ninkaa taliyaha ah, madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u tudhayeen, waxaan leeyahay gabay waadan carablahaba waxaa ku jirtay mar haddii ay tacshiiradii dhacdo oo taageeruhu liicoma nin loo tudhaanahay anigay tayda noqotaaye. Waxaan leeyahay tudhaal inooma dhexeeyo. Wixii aad geysateenna waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto. Wixii tamare idinku hadhay aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegaya xawaalahooda fogayseen ka mid yihiinna diyaar baanu nahay. Laakiin mar walba mas-uuliyaddaa waxayna faraysaa inaannu nidhaahno war halka aad ku soo socotaan meel aad xaq u leedihiin aad u soo socotaan maaha. Annagu annagaa go'aansannay oo taladayada qaadannay inaannu ku dagaalanno sharaftayada, inaannu u dhimanno. Laakiin inamada aad halkaa keenaysaan ee hooyooyin ku goblamayaan, ee qaar asay ku qaadayaan, ee qaar ku agoomoobaya, aanna garanayn sabab ay u dhimanayaan, waxaannu idinkula talinaynaa intii goorigoortay inaad la noqotaan. Haddii ay taa diiddo, waxaan u malaynayaa nin waliba wuxuu hayo uunbuu golaha la iman doonaa insha Allahu tacaala. Annagana waxaannu aaminsannahay waxaannu u dhimanaynaa inay tahay xaqaannu leenahay, inay tahay sharaftayadii, inay tahay difaaca dadkayaga iyo maatadayadii. Arrintaa iyada ah waxaan xusuusinaysaa marka uu ninka la yidhaahdo faankii iyo baankii badnaaye ka muuqday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Hadraawi baa gabaylah waxaa ku jirtay haddii awr dhufaanihii isku saydhay dhebidii dhirta maanjajabiyo aanbadhoosha ka cartamo. Waxaan leeyahay warday adigu maanta aad baanayso adigoo dhibaatada intaa la egeystay, adigoo aan u dhalan inaad baanto, waxa aad naga fili karto garan maayo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay oo aan dadka reer Puntland ee aan hor joogay madaxdoodaba u ballan qaadaynaa, dagaalka ka socda Laascaanood wuu guulaysanayaa, guushiisuna dheeraan mayso. Taladeeda deegaanka iyo dadkaana waxaa wadale intii u dhimatay, idinkama lihin insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa munaasabaddan munaasabaddeeda inaynu u dabaaldegno oo ku dabaaldegno gogashaynu isugu nimaadna ay noqoto magaalada Laascaanood. Maalin hore oo maalintii aan resignation ka bixinayay hadalkii aan jeediyey, waxaan runtii ka xumahay inaanan ku xusin guddoomiyaha golaha wakiilada saaxiibkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ahaa raggii hoggaan qaaday gurmadkii soo gaadhay gobolka oo ciidamadii ugu horreysayna qayb ka ahaa abaabulkeeda iyo taakulaynteeda, mar walbana guubaabo iyo taakule la garab taagnaa. Waxaan leeyahay aad baan kuugu mahadnaqayaa adiga iyo shacabka reer Puntland ee aad matesho ee golaheedii wakiilada aad madaxda u tahayba.